Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah walaac horleh oo la xiriira qabashada doorashada Soomaaliya oo soo baxay, iyo sidoo kale dib u dhaca doorashada iyo siyaasadaha ku hareereysanaya daawan doontaan. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Qoorqoor iyo Cali Gacal. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaa daawan doontaan. Midowda Yurub oo si kulul uga hadlay duqeynta Tigree. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ku bogtaan daawashadaada wacan. Ood ku mahadsantahay. Inuu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhowaan madaxda maamul goboleedyada ku casuumay shir loo asteeyay in Sabtida uu ka furmo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana soo baxaya walaac la xiriira in doorashada dalka ay mar kale dib ugu dhici karto waqtigii loo qorsheeyay kol hore. Shirkaasi ayaa loo qorsheeyay in la isaga wareysto howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii lakala saxiixday 27-kii May. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa dardargelinta doorashooyinka harsan. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale la filayaa in mar kale shirkaasi lagu shaaciyo in doorashada aysan ku qabsoomi karin waqtigii loo qoondeeyay, loona baahan yahay isbeddel lagu sameeyo jadwalka. Daahir Qariyow Isaaq oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxaa la hordhigay su-aal ku saabsan waxa laga filan karo shirkaasi uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Daahir ayaa waxa uu sheegay in sida uu qiyaasayo dib u dhac uu ku imaan karo shirkaas iyo guud ahaan doorashada, inkastoo sida uu qabo haatan madaxda ay ka dhex jirto xasilooni siyaasadeed oo wax badan ka bedeshay shakigii iyo cabsidii ay qabeen dadka Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu dhacay heshiiskan, wax weyn oo muuqda lama qaban, laakiin madaxda waa inaan u garaabo, sababtoo ah xasilooni siyaasadeed oo hore u socod leh ayaa la helay, guddiyadiina waa lasoo xaraynaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa laga wada hadlayaa waxyaabaha xasaasiga ah ee dib u dhigi kara doorashada, ayuu yiri Daahir Qariyow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qabaa in heshiiskii ay gaareen madaxda uusan ku dhaqangeli karin waqtiga loo qorsheeyay, islamarkaana ay ku qasbanaan doonaan in waqti dheeraada lagu daro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhowaan casuumaad rasmi ah ayuu u diray madaxda golaha wadatashiga qaran si maalinta Sabtida ee soo aadan ay isugu yimaadaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Casuumaadan waxay timid kadib kulan ay qadka Zoom-ka ku wada yeesheen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo lagu go'aamiyey in la isugu yimaado gudaha magaalada Muqdisho si arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii u qabsoomay looga wada hadlo. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay Qoorqoor iyo Cali Gacal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas ayaa saacadihii u dambeeyay waxaa si weyn ugu dhex qarxay khilaaf xooggan oo la xiriira doorashada lagu wado inay ka qabsoonto dalka, sida xulashada wararka uu ogaaday. Hogaamiye Qoorqoor iyo guddoomiye Gacal ayaa waxa uu khilaafkooda la xiriiraa xubnaha ka imaanaya maamulka Galmudug ee aqalka sare, kuwaasi oo uu madaxweynaha rabo inuu si madax bannaan u maamusho, halka Gacal uu ku doodayo in si daahfuran looga shaqeeyo. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare ay tiradooda dhan tahay ilaa 8 xubnood ayay hanaanka xulistooda ka taagan tahay maamulkaas, midaasi oo sare u qaaday guuxa ka dhex taagan baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. 8-da xubnood ee ka imaanaya maamulka Galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaas, waxayna dooda ugu adag ka taagan tahay in kuraasta 8-da ah loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo uu gadaal ka taagan yahay Qoorqoor iyo inay noqoto mid daahfuran oo loo tartami karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodaya in hawsha doorashada iyo abaabulkeeda ay u xil saaran tahay xukuumaddiisa, islamarkaana aysan jirin door badan oo uu ku leeyahay baarlamaanka, midaasi oo ka careysiisay Gacal oo isaga qaba in mas'uuliyad ay ka saaran tahay hanaanka xulista xubnaha ka qaybgalaya doorashada. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal.
Oo xilligani maraya meel sare ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa loolanka adag ee mas'uuliyiinta ugu jiraan in xubno muuqda ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda. Midowga Yurub ayaa si kulul uga hadlay duqeynta Tigray. Midowga Yurub oo si kulul u cambaariyay duqeyn shacab ku dhammaadeen oo ka dhacday gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigray ayaa ugu baaqay beesha inay hurdada ka toosto. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in wax aan la aqbali karin ay tahay in shaqaalaha caafimaadka loo diido inay gargaar u fidiyaan dadka ku dhaawacmay weerarkaasi dhanka cirka oo lala beegsaday suuq rayid ah. Bayaanka ayaa lagu yiri, Midowga Yurub wuxuu si adag u cambaareynayaa beegsiga ula kaca ah ee loo geysto dadka rayidka ah. Tani qiil looma samayn karo dhinac kasta ha noqotee, waxayna ka hor imaaneysaa sharciga caalamiga ee bani'aadantinimada. Xadgudubyadaasi qiil looma heli karo iyadoo la adeegsanayo ilaalinta midnimada dhuleed ee Itoobiya. Dood ahaan, haddii la xaqiijiyo xannibaadda ambalaaska ee isku dayaya inay gargaar caafimaad u fidiyaan dhaawacyada kadib duqeynta, waa mid aan la aqbali karin, ayuu ururka tibaaxay. Midowga Yurub ayaa tibaaxay dhaqanka noocan ahi wuxuu xadgudub weyn ku yahay heshiiskii Geneva iyo sharciga caalamiga ee bani'aadantinimada. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu caddeeyay, waxaan dib u celinaynaa baaqii degdega ahaa ee ahaa in xabad joojin degdeg ah laga sameeyo Tigray iyo gargaar bani'aadantinimo oo aan xadidnayn lana gaarsiiyo dhammaan dadka ay saameeyeen iska horimaadka gobolka. Tan iyo November 2020, gobolka Tigray ayaa wajahaya mowjado colaado ah kuwaasi oo galaaftay nolosha boqolaal ruux, isla markaana guryahooda ka barakiciyay kumanaan kale, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socotay. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.